Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah aynu ku eegi doono Rooblo mucaaradku dabin u dhigeen kuna dhacay. Haddaba waa maxay dabinkaasi? Saaxiibayaal, warbixinta intaynu gudagelin waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan haddii aad nagu cusub tihiin, like-na ay nagu dhiirigelisaan haddii aad inala joogteen. Saaxiibayaal, si hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa mucaaradku waxay u dhigeen dabin, wauna ku dhacay. Rooble ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu ku qaaday dagaal siyaasadeed aan macno badan ku fadhin, iyadoo dabada ay ka riixayaan nimanka la baxay midowda mucaaradka, kuwaasoo caadaysay inay ka hor yimaadaan horumar walba oo dalka uu ku dhismi karo. Doorashadii gudoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare ayaa bannaan ka keentay guuldarada siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, taasoo midowda mucaaradka ay bannaanka kaga istaageen. Kooxda Rooble markii hore u sacbinaysay mucaaradka ayaa hadda waxay bilaabeen inay garab ka raadiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble ayaa ku fashilmay daadihinta doorashada iyo in dalka uu gaarsiiyo doorashada odogol lagu yahay, iyadoo dhibaato badan uu ku abuuray shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu dhiig badan ku daatay doorashadii isaga amnigeeda loo dhiibay. Hadda mucaaradka ayaa garabkiisa ka baxay, iyaga oo hadda garab ka raadinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qaarkood madaxweynaha waa ay la kulmeen, waxayna sheegeen in wixii dhib dhacay uu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble mas-uuliyadeeda uu qaadayo, maadaama iyagu aysan dowladda hogaankeeda aysan ka mid ahayn, keliya ay dantooda fiirsanayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda waxaa la kulmaya midowgii musharaxiinta ama kuwii markii hore mucaaradka ku ahaa, Rooblena dabada ka riixayay. Balse ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble maanta waxa uu la-yahay hal askari oo suga amnigiisa. Mucaaradkii beriga wada safnaa ayaa hadda waxa ay kala qaateen aaminaadoodii, maadaama ay doorashadii soo dhowaatay. Mucaaradka qaarkood waa ogyihiin teendhada Afisyoone inaysan waxba kaga horeyn, balse hadda waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka codsanayaan in uu garab siiyo ama dowladda dambe la dhisayo ay qayb ku yeeshaan. Rooble waxa uu dagaal siyaasadeed aan saa u weyneyn la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, balse Rooble dagaalkaasi waa uu ku guul daraystay. Waxa uu isku dayay in gudoomiyaha baarlamaanka uu ka dhigo qof isaga taabacsan, balse taasi waa uu ku guul daraystay, oo hadda Nabad iyo Nolol ayaa labada aqalba baarlamaanka gudoomiyeyaalka ah. 16-kii Ceel Waaq waa laga reebay tartanka doorashada. Sidoo kale Garbahare waxaa la rajeynayaa in doorashadeedii dib loogu laabto. Rooble waxa uu wajahayaa guuldarooyin siyaasadeed, maadaama kolkii hore uu siyaasadda kusoo khaldamay, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya eedda ugu weyn ee taageerayaasha Nabad iyo Nolol ay usoo jeediyaan ay tahay inuu magacaabay ra-iisul wasaare aan lahayn qadiyad siyaasadeed iyo soomaalinimo midna. Waxa uu xildhibaano u waayey saaxiibadiisii u dhowaa, sida mid wasiirka waxbarashada, gaashaandhig iyo wasiirka amniga. Saddexdaasi waxaa laga soo kala dooranayay Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle. Kan Hirshabeelle waxaa qaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muddooyinkii u dambeeyey siyaasadiisa dhisayay, balse yaantan ay soo baxayaan madmadowyo badan, kuwaasoo hadda ka muuqanaya social media. Rooble ayaa sidoo kale waxa uu isku dayay inuu kororsiga ninka lagu wasiirka gaashaandhigga uu u baado amaba uga xoogo Lafta Gareen, balse Lafta Gareen oo xanaaq badan ka muuqdo ayaa toosiyey amaba tusiyey wadada saxda ah ee ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Rooble hadda waa uu keligiis oo ma haysto cid amnigiisa sugta, saaxiibo ku dhow iyo sidoo kale cid ka amar qaadanaysa, maadaama amniga doorashada laga wareejiyey. Saaxiibayaal, waxaa xusid mudan taniyo markii amniga doorashada laga wareejiyey in jaan iyo cirib meel uu dhigay la waayey, iyadoo sidoo kale hadda la bilaabaya baaritaano ku saabsan dhaca hantida ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale gaboodfalladii ka dhacay doorashooyinka, kuwaasoo qaarkood dad badan oo mas-uuliyiin ah ay ku naf waayeen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa xusid mudan in kooxda Dhabarka ka riixaysay ee mucaaradka ay hadda iyaga laftirkooda ay kala ordayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida ummadda Soomaaliyeed ay ka dharagsan tahay, fursadda ugu weyn ee madaxweynaha Soomaaliya cidda noqon doonta waxaa hadda hogaanka u haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka 15-ka bishan waxaa la rajeynayaa inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha, taasoo qof walba oo Soomaaliyeed uu dhegta u hayo. Waxaase xiise u yeelaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo gacanta ku haysta xildhibaano kor u dhaafaya 100 iyo ka badan, kuwaasoo dhammaantood loo saadaalinaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu kaga soo bixi karo wareega koowaad. Saaxiibayaal, waxaa hadda hawshu ku cakiran tahay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, maadaama intii dagaal la geliyey ay uga baxeen nimankii awal dagaalkaasi geliyey, meel walbana uu hadda kasoo xirxirmay, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay ula baxeen magacyo kala duwan. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa xusid mudan in dowladda Kenya iyo sidoo kale Jabuuti ay albaabada kasoo xirteen kadib markii u codsaday in marka doorashadu ay dhammaato in uu halkaasi aado. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa soo baxaya warar sheegaya in Rooble hadda amnigiisa uu khatar ku jiro, maadaama ciidamadii amnigiisa ilaalin jiray ee AMISOM ay hadda go-aan ka qaateen oo saraakiishooda ay amarka ka qaadanayaan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo amniga guud ee dalka gacanta ku haya ayaa hadda mas-uul ka ah ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble amnigiisa. Villa Soomaaliya ayaa hadda waxay la ciirciiraysaa raggii mucaaradka ahaan jiray, halka uu bannaanka ka taagan yahay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo dagaal macno la-aan ah ay geliyeen nimankaasi la baxay Midowga Musharaxiinta. Siyaasadda Soomaaliya uu ku cusbaa Rooble ayaa loo aaneynayaa inay dhibaatada ugu weyn gaarsiisay, balse waxa uu fahmi waayey qofka soo doortay inaan laga hor imaan iyo in kale. Waxaa hadda baraha bulshada saaxiibayaal ka socda xifaaltan siyaasadeed oo u dhexeeya musharaxiinta mucaaradka, balse kooxda Rooble waxa ay bannaanka ka taagan yihiin siyaasadda Soomaaliya, oo waxaa hadda lagu amray inaysan heshiisya geli karin, maadaama ay hawal isku bahaysteen inay dhacaan hantida ummadda Soomaaliyeed. Xasan Cali Kheyre iyo kooxdiisu waxay hadda ololo ugu jiraan doorashada iyo madaxweynenimo inay kusoo baxaan, halka kooxaha kale ee mucaaradka ah iyaguna ay dhankooda rajeynayaan inay kusoo baxaan madaxweynaha Soomaaliya. Balse ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waa uu ka duwan yahay, oo isagu waxa uu raadinayaa xoolo uu horay usii qaato, iyadoo hanti dhowrka guud ee dalka uu tilmaamay in aan marnaba la aqbali doonin in heshiisyo sharci darro ah dalkeennana dhaawici kara la galo, taasoo Rooble waaga ku barisay. Waag saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeya aad u heshaan idanka alleh.